Masjidu Taqwa waxaa u soo gurmaday hooyooyin Soomaaliyeed, qurbahay ku nool yihiin. Shaqada xilligan furaynay ayaan lagu jiraa. Bulukeytiga shaqaalaha muruqmaalka, ragga dhallinyarada ahi sharafta leh ee debshidkooda xalaal iyo dhididkooda ku soo dhacsada ay daldalayaan iyo shamiidada intaba waxaa iska leh hooyooyin Soomaaliyeed. Yurub bay carruur ku haystaan. 71 kiish oo shamiidaa baahideydii way dhammaatay, baahidii bulukeytiga way dhammaatay. Hooyooyin Soomaaliyeed oo Allahu Rabbulcaalamiin inuu carruurta la koriyo, carruurtooda gaal iyo muslim inay wax taraan jecel. Qofku goormuu bini aadamka Ilaahay wax taraa? Markuu naftiisa wax taro. Baahidii shamiidada way dhammaatay, baahidii bulukeytigana way dhammaatay. Hooyooyin Soomaaliyeed baa masaajidka u kacay. 71 kiish bay meel saareen, 1000 bulukeyti bay bixiyeen. Hooyaa $400 ku dartay, mid baa 100 ku dartay, midaa 50 ku dartay, midaa 150 ku dartay. Yurub bay carruur ku haystaan. Hooyooyinkaa baa rabaa inaan u duceeyey, idinkana ducada aamini dhaha. Ilaahay diintooda ha barakeeyo, deeqdooda ha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro, carruurta Allaha la koriyo. Hooyooyinkaa masjidka u soo gurmaday ay Beytullaahi wax ku daray, ay minaaradda masjidka nala kiciyey, ay rabo inay masjidku calaamad iyo astaan u gaaro oo yeesho. Hooyooyinkaa masaajidka 71da kiish bixiyey, 1000ka bulukeyti bixiyey, guryahooda inta ka xanuunsan Allaha ku caafiyo, intii muraadle muraadkoodii oo macsi ahayn Allaha ku siiyo, carruurtooda kuwa gaal iyo muslim waxtara Allaha uga dhigo. Baahida masjidka u dhiman waa gogoshi, waa halkaarikow ciida, waa halkaarikow dhagaxa, waa halkaarikow jaaya. Yay ku dhaafin bakhiilow, masjidka ula xarig jaraaya arki doontaa. Maanta ka faa'iidayso, soo hadal waalidkaa how dhintay, saddexda kaarika anigaa qaata dheh, hal kaarika anigaa qaata dheh, gogosha masjidka wax ku darso, inta dhiman bixi. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslimo naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo Axada, 23ka Shawaal 1447 Hijri, waafaqsan 12ka bisha afaraad sanadka 2026ka. Saacaddu waa 7dii subaxnimo iyo 1 daqiiqo. Maanta oo Axada, Masjidu Taqwa waxaa u soo gurmaday hooyooyin Soomaaliyeed, qurbahay ku nool yihiin. Shaqada xilligan furaynay ayaan lagu jiraa. Bulukeytiga shaqaalaha muruqmaalka, ragga dhallinyarada ahi sharafta leh ee debshidkooda xalaal iyo dhididkooda ku soo dhacsada ay daldalayaan iyo shamiidada intaba waxaa iska leh hooyooyin Soomaaliyeed. Yurub bay carruur ku haystaan. 71 kiish oo shamiidaa baahideydii way dhammaatay, baahidii bulukeytiga way dhammaatay. Hooyooyin Soomaaliyeed oo Allahu Rabbulcaalamiin inuu carruurta la koriyo, carruurtooda gaal iyo muslim inay wax taraan jecel. Qofku goormuu bini aadamka Ilaahay wax taraa? Markuu naftiisa wax taro. Baahidii shamiidada way dhammaatay, baahidii bulukeytigana way dhammaatay. Shaqadii ayaan furaynaa, baahida masjidka dib baan ka soo sheegaynaa. Shaqadii way inoo furanta. Waa galabnimo Axada, shaqadii saakay 7dii 1 daqiiqo oo subaxnimaha noo soo bilaabatay ayaan xiraynaa. Hooyooyin Soomaaliyeed baa masaajidka u kacay. 71 kiish bay meel saareen, 1000 bulukeyti bay bixiyeen. Hooyaa $400 ku dartay, mid baa 100 ku dartay, midaa 50 ku dartay, midaa 150 ku dartay. Yurub bay carruur ku haystaan. Hooyooyinkaa baa rabaa inaan u duceeyey, idinkana ducada aamini dhaha. Ilaahay diintooda ha barakeeyo, deeqdooda ha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro, carruurta Allaha la koriyo. Hooyooyinkaa masjidka u soo gurmaday ay Beytullaahi wax ku daray, ay minaaradda masjidka nala kiciyey, Ay rabo inay masjidku calaamad iyo astaan u gaaro oo yeesho. Hooyooyinka masaajidka 71-da kiish bixiyey, 1000-ka bulukeyti bixiyey, guryahooda inta ka xanuunsan Allaha ku caafiyo, intii muraadle muraadkoodii oo macsi ahayn Allaha ku siiyo, caruurtooda kuwa gaal iyo muslim waxtara Allaha uga dhigo. Baahida masjidka u dhiman waa gogoshi, waa hal kaarikow ciida, waa hal kaarikow dhagaxa, waa hal kaarikow jaaya. Yay ku dhaafin bakhiilow, masjidka ula xarig jaraaya arki doontaa. Maanta ka faa'iidayso, soo hadal waalidkaa how dhintay, saddexda kaarika anigaa qaata dheh, hal kaarika anigaa qaata dheh, gogosha masjidka wax ku darso, inta dhiman bixi, shaqadii waynoo xiran.